Qadarkiis waxaa ku dareersaday, sunnadii Allena ay ku dareersatay in xaqaas Ilaahay rususha la soo diray siraac uu garab taagan yahy oo baadil uu garab taagan yahy, oo inta la leeyahay Alla kaliya ha la tuugo, ha la caabudo, la helo kuwa yidhaahda maya, awliyadaa la tuugi karaa, ayagaa loo baahi sheegana, ayagaa baahida danta wax ka qabana. Qofka diidaana waa mubtadic wahaabiya wey. Mashiikh hebel aad leedaha wax ma awoodo, sunnatullaahi wey. Lagdankaas iyo siraacaas waa socaa ilaa maxkamadda Ilaahay laga hortago ee qolo walba Ilaahay abaalkeeda siiyo. Dadkaas dhahaya ha la tuugo awliyada ma ahan inay leeyihiin daliil ma hayno. 51 daliila ku soo aroortay midaa yidhi in awliyada la tuugo, 51 daliil aan u haya wy ka war. Laakiin qof kastoo daalib cilmiya markuu fiiriyo wuxuu ogaanayaa waxaasu kow qayb waa qisas waayo, waa sheeko, waa sheeko. Sheekada qof walbaa waa keeni karaa. Qaarna waa axaadiis been abuur ah ama daciif ah oo ay xaaraan tahay in la deliishado ama diin laga dhigto. Qaar ka mid ana waa aayado iyo axaadiis saxiixa oo macnahoodii sharciga ah laga leexinayo, taxriif lagu samayna. Waxaan rabnaa bal dhowr waxyaalaha ay yidhahdeen mayd in la tuugay daliil u tahay inaan dhowr shay isku baraarujinno. Tan ugu horrayda waxay yidhaahdeen saad u leedahay lama tuugi karo. Nabiyullaahi Muuse nin reer Banu Israa'iilaha u qayshaday, nin reer Banu Israa'iila, fastaqaahahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwih fawakazahu Muusa faqadaa calayh. Ilaahi weynaa wuxuu sheegay nabiyullaahi Muuse oo socda inuu arkay nin reer Banu Israa'iil ah oo nin reer Fircoona uu dhibaataynayo. Ninkii reer Banu Israa'iilah Nabi Muuse u qayshaday. Nabi Muuse ninkii feeruu ku dhiftay waana dil. Waxay dhahdaan waa kaas ayaa ku yidhi makhluuq lama bari karo. Fiiriya marka mas'aladan ma masaladii laysku hayaya an tas'ala alxaya alxaadira fii ma yaqdiru calayh, mid nool inaad wax weydiisato kula jooga waxa uu aad weydiisanaydana uu awoodo, maba ahanba shirki, mana ahan masaladii laysku hayay. Ma u jeedaa? Nabi Muuse waa noolaa, waana joogay, waana awooday ninka inuu ka dhiciyo, oo waa kaas yac ka yidhi adoo tuug isbaara kuu dhiganaya haddaad muslim aragto hub leh, war kaalay muslimo ii gargaar haddaad tidhaahdo shirki ma waa bannaanta. Sow ma jeedid? Marka waa qariib. Waxaa la yidhaha baatil waxaa ugu weyn in isku mid laga dhigo qof dhintay iyo qof nool. Waa baatilka ugu weyn, baatilka ugu weyn. Waxay yidhahdeen taas haddiina laka diiday daliil kalaan haynaa. Waxay yidhaahdeen Suuratu Nisaa waxaa ku sugan walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka fastakfaruu llaaha wastakfara lahum arasuulu lawajadu llaha tawaaban raxiima. Waxay yidhahdaan aayaddaas waxaaba jirtaba qisa mashhuur ah, qisa mashhuura, sheeko caan ah oo Ibnu Kasiir iyo kayrkiisba ay wariyeen. Nin la dhihi jiray Cutbi ayaa wuxuu yidhi qabriga nabigan ag joog. Nin reer baadiyaha qabriga yimid. Markaasuu ninkii qabriga markuu soo ag istaagay uu wuxuu yidhi yaa khayra man dufinat acdumuhu, yaa khayra man dufinat bilqaaci acdumuhu fataaba min tiibihina alqaacu waalakamu nafsiya alfidaa'u liqabrin anta saakinuhu fiihi alcafaafu wa fiihi aljuudu waalkaramu. Markaasuu yidhi rasuulka Allah waxaan maqlay in Ilaahayoo leh walow annahum id dalamuu anfusahum, hadday dadku markay dulmiga sameeyaan ay kuu imaan lahaayeen oo ay Ilaahay dembi dhaaf warsa lahaayeen, nabiguna Ilaahay dembi dhaaf u weydii lahaa, waxay ogaa lahaayeen Ilaahay mid dembi dhaaf badan, toobad aqbal badan oo naxariis badan. Marka saasaan kuugu imid, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Waxay dhaha ninkii reer baadiyaha waa seexday, hurdadiyaa loogu yimid. Horta wax maya, ninkii reer baadiyaha maahan, Cutbiyaa seexday, Cutbigiiyaa seexday. Markaasaa la yidhi ninkii reer baadiyaha orod u yeero ka dabata, orod inta u yeerto Cutbiyo ninkii reer baadiyaha u yeer, waxaa tidhaha waa lagu dembi dhaaf. Waxay yidhahdeen waa kaasaa, sheekadaasaa u daliil, sheekadaas aa u daliil ah inta qabriga nabiga la aado.
In la dhihi karo Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Ahlu sunnuhu waxay uga jawaabeen, kow, horta aayadda lafdigeedaa diidaya. Aayadda lafdigeedu waxay tahay walow annahum id dalamuu anfusahum. Id macnaheedu waxay tahay, qof kastoo luqada yaqaana og yahay, darfun limaa madaa min azamaani, waqtiga tegayaa loo isticmaalaa. Waxay ahayd waqtigaas Qur'aanku soo degayay niman joogay oo qalad sameeyey oo u xugun tegey daaquud ayaa laga soo hadlayay, sida aayadaha ka horreeya Ilaahay ku caddeeyey. Markaasaa Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi walow annahum id dalamuu anfusahum, haddii waagii ay dulmiga sameeyeen, markay dulmiga hadda ka hor sameeyeen, jaa'uuka, ay Nebi Maxamedow adiga kuu imaan lahaayeen, fastakfarullaha, Alla dembidhaaf ka dalba lahaayeen, wastakfara lahum rasuulu, rasuulkuna dembidhaaf u weydii lahaa, lawajadullaha tawaaban raxiim. Ilaahay waxay ogaa lahaayeen mid toobad aqbal badanoo naxariis badan inuu yahay. Arrin horay u dhacday, nabigoo xayi ah, xaadir ah, Ilaahay ii bari in la yidhahdaa waa bannaanay sharcigayna ah. Ilaa qiyaamu saacana waa bannaan tahay qof xayi oo xaadira oo saalixa inaad tidha Alla ii bari, Ilaahay ii bari. Saxaabaduna saas waa yeeli jireen. Id marka loo adeegsanaya mustaqbalka soo socda waa in qariino lagu daraa, maxaa yeelay loomaba dejin mustaqbal, qariino waa in lagu daraa. Sida idil aqlaalu fii acnaaqihim, calaamaa la socotoo ah qiyaamaaba laga hadla, markaasoo kale waa la ogaada inay mustaqbalta. Idaa marka la yidhaahdana mustaqbalka loo isticmaala, carabiga saas wey. Marka lafdiga Qur'aankaa diidaya in la yidhaahdo hadda kadib qofkii qalad gala qabriga nabiga ha tago, Qur'aankaa diidaya lafdigiisa. Aaniyan, qiso ninka wariye ah Cutbi yaa yaqaan? Kumuu ahaa Cutbi? Waa nin aan la oqoon, nin aan la oqoon wey, sanad saxiixa ma leh. Sheeko nuucaasoo kalaa in diin laga dhigo waa dalaal bicayni. Midda saddexaad, sideedaba culummadu waxay isku waafaqsan yihiin ru'yada hadday nabi ru'yadiis tahay waa diin, laakiin dadka kale ru'yadooda xugun sharciga lagama qaato. Ijmaacayna ku soo rareen ahlucilmigu, sida Imaamu Nawawi sharxa Saxiix Muslim, ru'yo xugun lagama qaato. Qofkii ru'yoodaba haddii xugun laga qaato meeqaa xugun soo degi leh? Subxaan Allah. Waxay idhahdeen haddii labadaas la diiday xadiisaan haynaa, Imaamu Tirmidi iyo Nasaa'iya wariyeen, waa xadiidkii Cuthmaan ibnu Xunayf. Cuthmaan ibnu Xunayf wuxuu yidhi nin indhool aha nabiga u yimid sala allahu calayh wasalam, markaasuu yidhi yaa rasuul Allah, udcu llaaha an yucaafiyanii, Ilaahay ii bari Ilahay inuu caafiyo. Markaasaa nebigu yidhi in shi'ta dacawtu laka wa in shi'ta sabarta wa huwa khayrun laka. Haddaad rabto Allaan kuu baryaa inuu indhaha kuu caafiyo, haddaad rabtana waa sabree, ayadaana kuu khayr badan. Markaasuu yidhi fadcu, may Ilaahay ii bari. Markaasaa nebigu yidhi intaad tagtoo weesaysato oo qiblada u jeesato waxaad tidhaa allaahuma innii as'aluka wa atawajahu ilayka binabiyika Muxammadin sala allahu calayh wasalam nabiyi raxmati, innii tawajahtu bika ilaa Rabbii fii xaajatii haadihi lituqdaa lii, allaahumma fashafichu fiya. Ninkii saas yidhi. Waxay tahay macnaheedu intaad weysaysato qiblada u jeesato waxaad tidhaa Ilaahayo waxaan kuugu soo jihaysanaa nabigaaga ducadiisa si loo gudo baahidaydan. Ilaahayo waxaan kaa baryaa nabiga ergaynta uu ii ergaynayo, ducada uu ii kaa baryaa, Ilaahu ii aqbal, Ilaahu ii aqbal. Waa intaas. Marka kow, arrintaanu waa bannaantay, maba laysku haystaba, an tas'ala alxaya alxaadira fii ma yaqdiru calayh. Axadku wuxuu awoodo inaad weydiisato. Nabigu waa noolaa waana joogay, Ilaahay ii baryuu yidhi, waana awooday nabigu. Taas miyaa laysku haystaa? Aaway mayd la tuur, halkee uga jira? Waa taxriif. Markaasay idhaha waa yahay haddii mayd la tuuga uusan ku jirin, waxaan ka qaadannay tawasul biljaah, Ilaahu nabiga jaahiisa wax igu sii. Ayadana waa baatil. Halkay uga jirtaa? Xadiiska meel ugama jiro jaah. Waxaa keliya ku jira nabiga Ilaahay ii baryuu yidhi, ducada Ilaahu ii aqbal uu leeyahy.
Innii tawajahtu bika ilaa rabbii, bika ay biducaa'ika weye. Nebi Maxamedow, baryadaada aan Ilaahay ugu tawajuhaya. Baryaduna xadiiska awalkiisa laba gooray ku jirta, oo markuu yimid muxuu yidhi? Fadcu llaaha an yucaafiyani. Markuu nebigu yidhi haddaad sabartana waa kuu khayr badanta, haddii kale Allan kuu barya, wuxuu yidhi fadcuu, Alla ii bari. Ducadii muxuu ku soo qatimay? Allaahuma shafichu fiya, Ilaahu ergada nabiga ii aqbal. Ergadu waa baryada uu Ilahay u baryay. Idan nabiga waa Allu baryey. Intaasna ilaa qiyaamu saaca waa bannaantay qof saalixa inaad tidhaa Ilaahay ii bari. Aaway mayd la tuugaa? Subxaan Allaahi. Waxay yidhahdeen intaas haddiina la ka diiday, waxaan haynaa daliil kale. Daliilkaas kale waa xadiidka Bazaar uu wariyey Cabdullahi bn Mascuud. Nabigaa yidhi ay yidhaahdeen xayaatii khayrun lakum wa mamaatii khayrun lakum. Xayaatii khayrun lakum tuxdiuuna wa yuxdau lakum. Intaan noolahay khayra ininta, arrinaad samaynaydaan xukun sharciyaa soo degaa oo laynin caddayna. Wa mamaatii khayrun lakum, dhimashadaydu khayray ininta, tucradu calaya acmaalukum, acmaashiinna la ii soo bandhigaa. Famaa ra'aytum min khayrin xamidtullaaha calayh, wixii aan arkoo khayra Allahan ku mahdina. Wamaa ra'aytum min sharin istakfartullaaha lakum, haddaan dembi aad samaydeen aan arkana Ilaahayow u dembi dhaafaan leey. Marka yaa ku yidhi mayd ma duceeyo? Jawaabta ahlu sunnuhu ka bixiyeen waxay tahay xadiidku ma sugna. Waxaa la yidhahdaa ahbit ilcarsha uma nqush, sariir aan jirin ma la qurqurxi karaa? Waxaa la marka hore sug waxaa deliishaydu, kadib deliisho. Xadiidkan waxaa ku jira nin mukhtalafun fiihi ah oo laysku khilaafsan yahay, wuxuuna khilaafay ruwaaddii hiqaadda aheed. Cabdulmajiid ibnu Cabdilcasiis ibn Abi Rawaad min rijaali muslima ka mid ahaado, laakiin waa laysku khilaafsan yahay, culummo badana daciifiyeen. Waxaa ka mida Nasaa'i, waxaa ka mida Xaafid ibnu Cabdilbar, waxaa ka mida Ibnu Xibbaan oo isagu kubax fogaadoo yidhi waa munkarulxadiid, laakiin taas culummada kale kuma waafaqin. Waxaa soo khulaaseeyey Xaafid Ibnu Xajar Taqriibka, wuxuu yidhi saduuqun yukhdi, waa run badanay laakiin waa gafaa. Waa markaan weliba la khilaafin. Haddii la khilaafo raawiga iqada aha, marka la khilaafa xadiiskiisu sheed noqda daciif. Idankan waa daciif. Ma waxaasaa diin iyo caqiida dadka looga dhigi karaa? Waxay yidhahdeen daliil kalaan haynaa, waxaan haynaa, waxay yidhahdeen nabiga waxaa laga wariyey xadiis Ibnu Sunniyi uu wariyey, Dabaraani uu wariyey, in nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam idan falata daabatu axadikum biardin falaat, qof idin ka mida meel cidlaa isagoo jooga hadday daabaddu ka cararto, farasuu watay, haluu watay, waa ka carar, falyunaadi, ha dhawaaqo, yaa cibaadallaahi ixbisuu, yaa cibaadallaahi ixbisuu, warii celiya addoommada Ilaahayow ha yidhaahdo. Fa ina lilaahi xaadiran, fa ina lilaahi fi lardi xaadiran, dhulka Ilaahay waxaa jooga mid xaadir ah u jooga dhulka Ilaahay, sayaxbisu, kaasaana u celinaya ee addoommada u dhawaaqda. Subxaan Allah, Ilaahay ma dhihi jirin addoommada u dhawaaq, nabiguna ma dhihi jirin, ee Ilaahay u qayshadu dhihi jira. Waa daciif. Waxaa ku jira nin la yidhaahdo Macruuf Ibnu Xasaan, waa munkarulxadiid sida Ibnu Cadiy yidhi. Ka warrama munkar haddii la yidhahdo dadka diin looga dhigo, munkarulxadiid wey. Nabigana hadyigiisa ma ahayn inuu yidhaha makhluuqa u qayshada markaad dhibaato aragtaan, ee muxuu dhihi jiray? Idaa sa'alta fas'al illaah waida stacanta fastacin biاllah, saasuu dhihi jiray. Hadyigii nabigaba maaha. Subxaan Allah. Waxay yidhahdeen daliil kalaan haynaa. Daliilka kale wuxuu yahay, waxay yidhaahdeen abaara dhacday waqtigii Caaisha bint Abibakar Asidiiq ayaa abaar xumu dhacday yidhah, abaar xun. Markaasay dadkii Caaisha u tageen, waxay idha Caaisha abaaraa nugu dhacday. Markaasay tihi qabriga nabiga daaqad u furan, samada u furan. Daaqadiyaa la furay, cirkii o dhammaa roob soo shubay. Roob waaba la yiqiina yidhahdeen, caamulfatiiqa la dhihi jir, sidii geel u cayilay waaba dildilaacay. Sanadii caanka aheeday noqoto oo geelu dildilaacay cayil daraaddiis, roobkii da'ay waaba la ogaa.
Waa daciif, xadiis sugan maaha. Nin la yidhaha Saciid ibnu Zayd oo daciifa ku jira. Subxaan Allah, waxa nuucaasa in dadka diin looga dhigo, Ilahay ha looga cabsado. Addoommada Ilaahayow, alle miyaan nugu filnayn? Marka horta loo qaylina makhluuqa, alle ma nugu filan yahi? Alaysa allaahu bikaafin cabda? Ma Ilaahan addoonkiisa ku filnayn? Maxaa keenay Ilaahay qayrkiisa loo qayshado? Ilaahay aan uga cabsanno, Ilaahay aan u dana sheeganno, qof walbaana tawxiidkiisa ha waadiyeysto. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.